Fiidnimo Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Sidoo kale digniin ayuu jeediyey oo wuxuu yidhi cid Hirshabeelle ka socota Beledweyne ma iman karto kamana dhoofi karto.
Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan ciidan ah maanta tababar u soo xidhay ayaa mar kale sheegay inay Laascaanood Al-Shabaab kula dagaalamayaan.
Waanu ka xunyahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland oy laba tahay qaybaha Al-Shabaaba.
Gabar ciidanka Soomaaliya dagaalka kula jirta xabad ma riddo, balse dhiirigelin iyo baraarujin ayay ciidanka la daba socotaa gabadhan iyada ah. Dhallinyarada Laascaanood waxay ka warrameen calamada maamul goboleedyada federaalka Soomaaliya ee Laascaanood laga taagay iyo marxaladihii loo soo maray.
Wallaahi calamadan aad bay noo farxad geliyeen. Awal calamo Soomaaliya dee meesha lagama ogoleen oo qofkii lagu arko oo dhallinyaro ah ama waa la dili jiray ama waa la xiri jiray.
Maxkamadda ciidanka oo dhegaysanaysa eedaysanayaal loo haysto inay qof shacaba dileen, dhulgariir ka dhacay dalka Faransiiska iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ku gacan sayray xilka qaadis lagu sameeyey. Cali Jeyte oo hadallo digniin iyo war cusub ah soo saaray ayaa sheegay in Hiiraan aysan wax shaqaa ku lahayn maamulka Hirshabeelle, islamarkaasna madax ka socota Hirshabeelle aysan Beledweyne iyo Hiiraanba iman karin kana dhoofi karin. Hadalka Cali Jeyte waxaa ka mid ahaa:
Waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo, qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweyne laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo keerana looguma imaan karo.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta boqolaal ciidanka Somaliland ah tababar u soo xiray. Waxa uu ka hadlay colaadda Laascaanood, isagoo sheegay kuna celiyey inay Laascaanood kula dagaalamayaan ciidamo huwan ah oo Shabaabna ay ka mid yihiin.
Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xunyahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland oy laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Laascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole. Anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Dadkana talada way ka qaldantaa mararka qaarkood. Haddaynu nahay Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacayna. Difaacu nafs baynu ku jiraa, taana diinta ayaa ina faraysa in difaac dadka qaranka loo galo oo laga ilaaliyo wixii dalka kusoo duulay. Halkaasaynu dhigaynaa. Haddaad tihiin ciidanka Somaliland, qofna duulimaad kuma nihin, Puntland duulimaad kuma nihin. Haddii ay iyaduna dee wada soo iska daafacayna. Al-Shabaab ma ogolin inay dalkan ka samayso qas oo ay ka samayso xeriyo dheeraada ee waa ka daafacaya.
Waa hagaag. Wararka Laascaanood inta aanan ka bixin, dhallinyarada magaalada ku nool ayaa ka hadlay calamada dowlad goboleedyada oo laga dulbabiyey xarunta dowladda hoose Laascaanood, iyagoo sheegay marxaladihii dhibkii iyo rafaadkii ay u soo mareen inay xor noqdaan kuna hoos noolaadaan calanka ay iyagu doonayaan.
Wallaahi calamadan aad bay noo farxad geliyeen. Awal calamo Soomaaliya dee meesha lagama ogoleen oo qofkii lagu arko oo dhallinyaro ah ama waa la dili jiray ama waa la xiri jiray. Marka calamadan aragsi waa dee maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsanahay calamada ka taagan iyo maamul goboleedada dhammaantood. Marka waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynaa, waada aragtay dee aad baa calamadooda dadku ugu wada faraxsan yahay dhammaantood, dhallinyarada oo dhan dhammaantood.
Waa hagaag. Maxkamadda ciidanka ayaa magaalada Buulaburde ka bilowday dhegaysiga eedaysanayaa loo haysto inay qof shacab a dileen. Dacwadaha lagu soo oogay ayaa sidan loo dhigay.
Eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan maanta waa eedeysanayaasha geystay dembiga, waxayna ku shirkoobeen amaba u heshiiyeen marxuumka dhintay, Ilaahay u naxariistay, in ay naf iyo maalba ay bannaystaan. Way isla wada qorsheeyeen, way ku wada heshiiyeen in la wada dilo, wixii ka soo baxaan hadhowdii dusha la wada saarto. Raalli iskaga ahaayeen markii hore ku heshiiyeenba. Baashe iyo Moomin Xuseen waxay ku heshiiyeen wixii meeshaas ka soo baxay in ay ayagu qaybsanayaan, ninkana ay wada dilaan. Bishaar suuqa xoolaha marka lagula kulmay waxaa laga dhaadhiciyey in nin Shabaab la soo dilaayo, xoolihiisana la soo qaadanayo. Sidaasuu asigana isku diyaariyey, Muuminna ku raacay, Baashana goobta ugu sii horreeyey usii sahminayay. Mudana guddoomiye, mudana garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha falkii ay geysteen fal runtii aad iyo aad u xanuun badan waaye, waana arrin xanuunkeeda gaarka ah leh, mana mudna in ay ku dhex noqdaan bulshadii ay falka ceenkaas oo kale ah wuxuushnimada ay ka dhex geysteen. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedeysanayaasha in lagu xukumo mid kasta dil toogasho ee ay dhigayso qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedeynay, ciqaabtoodu ay ku xusantahay, si deg deg ah lagu xukumo, mid kastaana dil toogasho lagu xukumo si ay u dhimiyaan xanuunkii ay marsiiyeen marxuum Maxamed Axmed Cumar, bulshada Soomaaliyeedna ay u noqoto tusaale cad.
Ayaa ku gabagabaynay dhegaysigiisa, maxkamadda ayaana go'aan soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dagaalka Shabaab lagula jiro, macawisleyda deegaanada iyo militariga Soomaaliya kasoko, waxaa jira gabdho shacab ah oo ciidanka baraarujin iyo dhiiragelin la garab socda. Gabadhan ayaa ka mid ah.
Waxaa igu dhiirigeliyey nacaybkan Shabaab qabo iyo dhafaadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalin walba gaariya qarxay, bajaaja qarxday, guriyaa lasoo galay, qofaa madaxa laga jebiyey. Adigu markaad naftaada aa u sheegtid inaad, maxaan ku dhahaa, ciddaan la bixin karo, qof kastoo Soomaalida aa ka dhacdhacsiisid inay baxayaan, laakiin waa dhimanay, gurigan ku jir, Shabaaba ku jira, gurigan ku jir, haddaad uga jirto noloshaada Ilaaha hayo, saacaddaad imaneysana Allah og. Laakiin mar walba taasa inaad iska celi kartid qof ood xoreyn kartid wadankaaga, adiga aad xoreyn kartid, inaad iska dhacdhacsiisid, saasaa fiican.
Waa hagaag. Dalka Faransiiska dhulgariir ayaa ka dhacay, dowladduna waxay magaalooyinka ka daadguraynaysaa dadka shacabka ah. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Dalka Faransiiska ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir khasaaro hantiyadeed oo fara badan dhaliyey. Sidoo kale ilaa laba ruux oo kale ayaa la sheegay in dhulgariirkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda. Ku dhowaad 170 qof ayaa laga daadgureeyey magaalada Laliin ee galbeedka Faransiiska dhaca kadib dhulgariir fiidnimadii Jimcaha ahaa ku dhuftay halkaas oo ah meesha ugu daran ee dhulgariirka uu saameeyey. Dhulgariirka ayaa ahaa mid aad uu heerkiisa u sarreeyo, waxaana uu u dhexeeyey 5.2 iyo 5.8 cabirka dhulgariirada, kaas oo laga dareemay inta badan magaalooyinka Dhaca dhanka waqooyi galbeed iyo koonfurta galbeed ee dalkaasi Faransiiska. Ilaa iyo hadda waxaa khasaaraha la xaqiijiyey uu u badan yahay guryo, iskuullo iyo kiniisado ku burburay dhulgariirkaas, iyadoo boqolaal dhismayaal kala duwan oo kalena la sheegay inaan la degi karin burburka soo gaadhay oo baaxad weyn awgii. Dhulgariirkan ka sarreeya cabirka shanaad ayaa ah midaan caadi ahayn, waxa uuna ka mid yahay kuwii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca dalka Faransiiska, iyadoo dhulgariirkii ugu dambeeyey uu dalkaasi ku dhuftay sanadkii 2019-kii bishii Nofembar. Dowladda ayaa waxay bilowday gurmadka iyo daadgureynta ay u sameynayso dadka ku sugan magaalooyinka dhulgariirku uu saameeyey. Sidoo kale magaalooyinka kale ee dhulgariirku aanay saameyn ee ku dhowdhow kuwa uu saameeyey ayaa sidoo kale dadka shacabka ah waxaa lagu wargeliyey inay ka guuraan cabsi laga qabo in mar kale uu dhulgariir ku dhufto. Kooxaha gurmadka ayaa ku jira heegan buuxa si ay dadka u badbaadiyaan xilli kasta oo loo baahdo dalkaasi Faransiiska.
Maasani Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Muddo badan ayaan waday maweelada naftaado ku miraya hadalkii siyan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Mooday xaajadu meel wacan inay marayso, meer keliya inuu haray.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.